Madaxweynaha maamulka ku-meel gaarka ee Jubba ayaa maanta soo saaray liiska xubnaha golaha wasiirada ee ka harsanaa xubnihii hore ee uu magacaabay madaxweynaha. Shir jaraa'id ayaa maanta magaalada Kismaayo waxaa ku qabtay afhayeenka maamulka ku-meel gaarka ee Jubba. Isaga ayaana faahfaahin ka bixiyey qaabka loo magacaabay wasiirada cusub. Waryaheena magaalada Kismaayo, Xasan Nuur, ayaa warkan noo soo diray.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Jubba, Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa lagu dhammaystiray golaha wasiirada maamulka Jubba, iyadoona la magacaabay wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal. Wareegtadii lagu magacaabay mas-uuliyiintan cusub ayaa waxaa saxaafadda u akhriyey afhayeenka maamulka Jubba, Cabdinaasir Seeraar Maax.
Maanta oo ay bishu tahay 21-kii bishii labaad February, magacaabidda xubnaha golaha fulinta. Hogaamiyaha maamulka ku-meelgaadhka ee Jubba markuu arkay dastuurka maamulka ku-meelgaadhka ee Jubba cutubkiisa 26aad faqrada E ee ku aadan awoodda hogaamiyaha ee magacaabidda, hogaamiyuhu wuxuu magacaabay xubnaha golaha fulinta ee hoos ku xusan. E, Cabdinaasir Seeraar Maax, afhayeenka maamulka ku-meelgaadhka ee Jubba. B, wasiir ku-xigeenada. 1, Mudane Cali Maxamed Xaashi, wasaaradda maaliyadda. 2, Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. 3, Mudane Cabdi Xuseen Cali, wasaaradda qorsheynta iyo xidhiidhka caalamiga. 4, Mudane Daahir Cabdiqaadir Maxamed, wasaaradda beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. 5, Mudane Axmed Cabdiqaadir Cali, wasaaradda arrimaha bulshada. 6, Mudane Caydiid Sulaymaan Xaashi, wasaaradda caafimaadka. 7, Mudane Isaaq Maxamed Xasan, wasaaradda garsoorka iyo arrimaha diinta. 8, Mudane Geele Maxamuud Aadan, wasaaradda gaadiidka, boostada iyo isgaarsiinta. 9, Mudane Xasan Isaaq Yacquub, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. 10, Mudane Cabdinuur Buulle, wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo bey-ada. C, wasiiru dowlayaasha. Number 1, Qamar Marwe Qamar Deeq Xaaji Khaliif, wasiiru dowlaha arrimaha haweenka iyo qowska.
Dhinaca kale, waxaa isla maanta la magacaabay maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo kan degmada Kismaayo, iyadoona guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose loo magacaabay Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni, guddoomiyaha degmada Kismaayo ayaa loo magacaabay Ibraahim Maxamed Yuusuf, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmadana laga dhigay Cabdi Barre Ibraahim. Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Kismaayo.